Rasuulkaad jeclaanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Waa bacdi iyo qayb ka mida rasuulka ahlubeytku. Maxabadoodu markaa ridaha Ilaahay iyo ridaha rasuulka ayaa lagu gaaraa, waana shay waajiba wey. Waxaanu kaga dayanaynaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, waxaanu kaga dayanaynaa asxaabtii kiraamka ahayd ee wanaagsanayd iyo salafu haadihi alumma, ummaddan salafkeedii wanaagsanaa ayaan kaga danaynaa xubbiga aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijs ahla albeyt. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka baabi'iyo, idinka dahiro alrijs, xumaan oo dhan way. Ahla albeyt, yaa ahla albeyt, ahlu beytkii nabigow. Wayutahirakum, Ilaahay inuu idin tahiruu doonayaa min adunuub, dunuubta inuu idinka dahiro, xumaan oo dhan inuu idinka dahiro, tadhiiran, dahirad way. Ilaahay baa ballan qaaday, u ballan qaaday aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dahirayo, wuu cafinayaa, wuu dahirayaa, xumaan oo dhan baa Ilaahay ka dahiraya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa markay soo degtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam aalubeytkiisa qayb ka mida, khawaasu ahlilbeyt, ayuu nabigu kulmiyey: Faadima bintu Rasuulillaah wa Caliy bnu Abi Taalib wabnaahumaa Alxasan waalxuseyn. Markaasuu nabigu sidaa go' u saaray, go' ayuu sidaa u saaray. Fii beyti Ummi Salama ayuu markaa nabigu joogay, siduu Imaamu Turmidi sunankiisa ku warinayo. Ummu Salama gurigeeduu ku sugnaa. Faadimuu u yeedhay, Sid Cali iyo labadaada wiilba u yeer buu ku yidhi. Way yimaadeen, go' buu sidaa u saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Allaahumma haaulaa'i ahlu beyti, Ilaahow ahlu beytkaygii waa kan, waa kuwan way. Allaahuma tahirhum, allaahuma fadhab canhum alrijs wa dahirhum tadhiira. Ilaahow xumaanta ka tagsiiyo, Ilaahow Dahir buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagoo aalubeytkiisa cumuuman wa khusuusan ka hadlayo, aalubeytka waa aqribaau nebiyi oo dhan, wayna kala khaasan yihiinoo ehlu cabahaas owlaadu Faadima wa Caliyin baa ugu khaasan, laakiin aalubeytka nabiga way ballaaran yihiin aqribadiisoo dhan way. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: udakirukum allaha fii ahli beyti, udakirukum allah fii ahli beyti, udakirukum allah fii ahli beyti. Alaaa maraat buu nabigu ku celiyay. Ahlu beytkaygaan idin xusuusinayaa, idinku waarinaya, Ilaahay baan idinku xusuusinaya, ahlu beytkayga ilaaliya wey. Abubakar Sidiiq baa waxaa laga wariyey radia allahu canhu wuxuu yidhi: urqubuu Muxamadan fii ahli beyti. Nabi Muxamed ilaaliya, ahlu beytkiisa ku ilaaliya. Haddaad doonaysaa nabiga inaad jeclaataan, xuquuqdiisa dhowrtaan, ilaaliya ahlu beytkiisa ilaaliya. Wa qaala Fudayl ibnu Ciyaad, salafu saalixi buu ka mid ahaa, ninkii cajiibka ahaa ee khayrka badnaa, Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: idaa nadartu rajulan min ahli lbeyt fakaannii nadartu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qof ahlu beytka nabiga haddaan fiiriyo, waa anigoo nabiga fiirinayo sala allahu calayhi wasalam. Maxabada ahlu beytka rasuulkeennaa tusaalaynaya calayhi salaatu wasalam, leanna wuu jeclaa ahlu beytkiisa, khaasatan Caliyin wa Faatima wa awlaadahuma buu nabigu jeclaa. Aad buu nabigu u jeclaa, wuuna ku dadaali jiray.
Haddaan wax yar ka soo qaadanno jaceylkii uu jeclaa.